Idilkiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Nolosha Ciyaaryahanka. Barnaamijkayaga Nolosha Ciyaaryahanka ayaan idinkugu soo gudbinayaa markan laacibka qadka dhexe ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Waa kuma?
Are you ready? Get it on!
Cabaas Amiin Maxamed, kuna dhashay 1990-kii degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Korontada. Ilaa waxaan u dheelaa naadiga Dekedda, waxaana uga ciyaaraa booska lixaad ee dhexda iyo xulka qarankaba khadka dhexe. Wallaahi isma dhehaynin kubadda cagta heerkaan ka gaari, haddana meeshaan aan ka joogo meel kasi fiican ayaan rajeynaya. Aan sida Shaafi camal u ciyaaraa inaan u ciyaaro naadi weynna, waxaan aada ugu rajeynaya inaan u ciyaaro naadiga aan aad u taageero, Manchester United. Waxaan aad u taageeri jiray hadda oo ka fariistay Paul Scholes.
Ciyaaryahan Cabaas Amiin Maxamed waa 26 sano jir ka mid ah lafdhabarada kooxda Dekedaha iyo xulka qaranka Soomaaliya. Waa mid ka mid a sidoo kale kubad qaabeeyaasha ugu firfircoon dalka Soomaaliya. Waayihiisii ciyaareed shakili'i waxa ay kasoo bilowdeen laacibkan garoomada bacaadka ah ee xaafadihii uu kusoo barbaaray ee degmada Yaaqshiid. Yaraantiisii ciyaaryahan Cabaas Amiin waxa uu ahaa laacib iska dhigdhigi jiray ama iska mataali jiray qaab ciyaareedka xidigii hore ee kooxda Manchester United iyo xulka qaranka dalka Ingiriiska Paul Scholes, oo uu taageero xoogan u hayay. Waxayna dhalintu xaafaddu ugu yeeri jireen waqtigaasi ciyaaryahan Cabaas Scholes Yare ama Paulkii Soomaaliya. Sanadkii 2006-dii ayuu ka mid noqday kooxdii Amal ee ka dhisneed xaafadda Towfiiq, wuxuuna ka noqday haldoor ka tilmaamanaa ciyaartoydii ku heerka ahayd. Taasna waxa ay sababtay inuu kusoo caanbaxo naadigaasi. Umase suuro gelin ciyaaryahan Cabaasow inuu usii ciyaaro koox xaafadeedkiisii Amal, oo waxaa dhacay oo magaalada Muqdisho ka dhacay dagaaladii ay badi bulshada reer Muqdisho ku barakaceen. Qoyska laacibkana waxa ay ka mid noqdeen reerihii uu qaxu tirsaday. Inkastoo xidigan iyo qoyskiisaba aysan ka bixin magaalada meel ka baxsan, haddana waxay u wareegeen xaafad kale iyo degmada Madiino oo ay saldhigteen, taasoo la qabsigeedana ah shaqo kaloo horleh. Sidaas oo ay tahay haddaba Cabaas uma uusan joojin kubad jacaylkiisii xaafadii uu ku cusbaa ee Nasteexa ee degmada Wadajir, oo waxa uu ka helay saaxiibo wanaagsan iyo kooxo xaafadaha ka dhisnaa oo midba si gaar ah ixtiraam ugu muujinaysay ciyaaryahankaas, sababtoo ah isboortiga ayaa ah bilowga nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Are you ready? Get it on!
Kumanaanka noociyo kulligood ciyaaraha waa kabaalka noloshe. Kumanaanka noociyo kulligood ciyaaraha waa kabaalka noloshe.
Dhowr sannadood kadib markii uu ambaqaaday horyaalka dalka Soomaaliya, ayay kooxda Horseed oo ka dhisan kooxaha heerka koowaad ee dalka Soomaaliya dawaali uga soo qaadatay laacibkan xaafadii uu kubadda ku ciyaari jiray. Isagoona soo marin heerarka ka hooseeya Seere Eeda ee Bida iyo Siida, ayuu awood u yeeshay ciyaaryahan Cabaas Amiin inuu la qabsado kooxda Horseed oo uu hogaaminayay Macalimow Cabdijoon. Sanadkii 2002-dii ayuuna kasoo muuqday gegada jaamacadaha ee degmada Hodon. Xilli ciyaareedkii xigay ayuu kasoo muuqday ciyaaryahan Cabaas oo uu ku dheelay garoonka lagu goglay cawska macmalka ee Koonis, kaas oo wax badan ka bedelay habxirfadeedkiisa kubadeed. Inkastoo uusan kooxdiisii Horseed la qaadin wax koob ah, haddana waxa uu la qaybsaday guulo ay ka gaartay kooxaha ay la xifaaltanto.
Bartamihii xilli ciyaareedkii tagay ayuu awood ku yeeshay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ciyaaryahan Cabaas Amiin Maxamed, kadib markii ay dalabyo ka gudbiyeen kooxaha waaweyn ee LLBB, Jenyo, Elman iyo Dekedaha. Ugu dambeyntiina waxa uu garowsaday xirashada maaliyadda buluug calanka ah ee kooxda Dekedaha iyo nambarkiisii uu caanka ku ahaa ee 14-ka. Taasna waxa ay sababtay inuu noqdo mid ka mid ah xidigaha ugu taageerada badan Banaadir Stadium. Waajibaadka xulka qarankiisa Soomaaliya, laacibkan waxaa loogu yeeray uu ciyaaridda xulka qaranka Soomaaliya ee The Ocean Starska lagu naynaaso sanadkii 2013-kii. Waxa uu ka mid ahaa xidigihii xulka 20 jirada ku matelay tartankii ka dhacay dalka Suudaan. Sidoo kale sanadkii 2014-kii ayuu qayb ka noqday ciyaaryahan Cabaas laacibiinta xiratay funaanada xulka ciyaar ay la lahaayeen dalka Ruwanda, wuxuuna Cabaas Amiin ka sameeyey tartankaas qaab ciyaareed cajiib ah iyo fursado wax ku ool u ahaa Soomaaliya, asagoona dhaliyay goolkii bareejada ee Ruwanda qaybtii dambe ee ciyaarta, taas oo wax badan ka bedeshay dareenkiisa shakhsiyadeed.
Reka turebe hano hagati, barizamukiye abasore b'u Rwanda, bakoze amakosa. Gola! Goli la kwanza la Somalia, goli la kwanza la Somalia. Nasema kwa ujinga kabisa wa hii wachezaji wa Rwanda, kwa ujinga wa wachezaji wa Rwanda, namba 14 mgongoni anafungua ukurasa wa magoli hapa na kusawazisha kwa upande wa Somalia. Haya, igitego cyiza cyane cyishyuwe n'uyu musore nomero 14, Abbas Amin Mohamed, Abbas Amin Mohamed ku makosa mu by'ukuri.
Intaasi kadib waxaa kordhay awoodiisa jireed iyo khibradiisa kubadeed. Isreebreebkii tartankii adduunka ee sanadkii tagay ee 2015-kii waxa uu ka mid noqday laacibiintii ka qayb galay ciyaarihii dhacay, gaar ahaan kuwii dalka Niger ay kula dheeleen magaalada Addis Ababa iyo caasimadooda Niamey. Saaxiibada uu jecel yahay laacibkan inay ka garab ciyaaraan amaba uu la qaato waqtigiisa ugu badan dhanka isboortiga iyo madadaalada waa Cabdikariim Qubaaya, laacibka dhexe ee isku kooxda yihiin ee Dekedaha, goolhaye Axmed Cabdalla Mucalim, laacibka dhexe ee Maxamuud Cabdinuur Mayman oo ka wada tirsan Jeenyo, iyo weeraryahanka kooxda Saxafi Bile Muxiidiin Buraale. Dhanka kale, macalinka ugu jecel yahay xidigan waa Cabdijohn, tababarihiisa waqtigan iyo xilligii Horseedba. Cabaas Amiin Maxamed, laacibka dhexe ee kooxda Dekedaha iyo xulka qaranka Soomaaliya, waa xaasle waana aabba leh wiil. Himiladiisa waa in uu mar un ka ciyaaro horyaalada caalamka sida kan Ingiriiska. Horumar wacan ayaan leeyahay Cabaas Amiin Maxamed. Guud ahaan barnaamijkii nolosha ciyaaryahanka oo aan toddobaadkan ku falanqeynayay taariikh nololeedka ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Dekedaha iyo xulka qaranka Soomaaliya Cabaas Amiin Maxamed, intaas ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Anigoo Nasrakiin Xaashi Nuura ayaa aalaaba halkan idinkala socodsiiya, waxaana dhanka kaamirada ka qaabeynayay Cabduqaadir Maxamed Xasan Bidaar. Annagoo isku duuban bahda Royal TV waxaan idinkaga tegaynaa intaa dib dambe barnaamij ceenkaana toddobaadka kan xiga aan ku kulmeyno. Nabaadiina noola kulante iyo amaana.